Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee wax ka dhiga jaamacadaha Somaliland oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Eryal ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ee la xidhiidha muddo kordhinta golayaasha wakiilada iyo sidoo kale guurtida iyo weliba komishanka cusub ee loo soo xulay doorashooyinka Somaliland. Waxaanuu aqoon-yahanku tilmaamay kana hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara murankani taagan ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Horta marka hore qaranka Somaliland waxa weeyaan waa dal sharci ahaan oon loo aqoonsanayn oo dunida ka baryootamayay inay helaan ictiraaf duwaliya. Aqoonsigaasay raadinayeen waxay ku raadinayeen inay u maraan dariiqa hanaanka dimuquraadiga iyo xisbiyada badan. Muddo dheer baa iminka golayaasha baarlamaanka, golaha deegaanada, waxaasoo dham, golaha guurtida, wuxuba ay noqdeen kuwo ku fadhiya wax baalmarsan sharciyadii dalka loo dhistay. Marka iminka waxaa la odhan karaa oo keliya madaxweynahoo keliya ayaa iminka qaanuunkii sharciyadii dalku uu lahaa ee doorashada iyo nidaamka xisbiyada badan ee dimuquraadiga ku fadhiya waddanka. Taasi waxay keenaysaa horta marka hore inay ku noqoto dhirbaaxo xun, maxay tahay, horsocodkii iyo hankii ay lahayd Somaliland ee ahayd inay noqoto dal madax bannaan oo ka mida ummadaha adduunyada ka jira. Muddo kordhintan iyo khilaafkan siyaasiga labaduba waxay keenayaan in ay abuuraan oo keenaan horta marka hore magac dil sumcaddii wanaagsanayd ee ay dibadda ku lahayd ama saaxiibada dunida ay ku lahayd inuu meesha ka baxo. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu keenayaa in komishankaas maanta uu muranku galay uu sii seeto dheereeyo, haddana inay sii sahlanaato in xaaraan kale lagu sii fadhiyo, maxay tahay, golayaasha haddii aan iminka wax laga qabanin. Broseska iyo dariiqa uu maray, dariiqan uu soo maray, maxay tahay, maanta ilaa dhaarintii uu gaadhay waa dariiq saxa, laakiin waxa meesha mushkiladdu ka taagantahay waxa weeyaan cid aan ilaa iyo hadda, maxay ahayd, dhexdhexaadba u arkin waxa weeyaan waa xisbiyadii kale ee mucaaradka ahaa ee ay iyagu u shaqaynayeen. Taasi waxay keenaysaa, waxyaabaha ay keenayso waxa ugu waaweyn, kow, in beeshii caalamka ama dunidii dhisaysay dhowr iyo labaatanka sannadood hanaanka dimuqraadiga ee Somaliland ka jira ee taageero siyaasadeed, taageero dhaqaale iyo taageero, maxay ahayd, macnawi intaba siinaysay inay meesha ka baxdo, dhaqaalihii uu istaago gebi ahaanba. Ma aha dhaqaalaha doorashada oo keliya ayay dadku eegayaan, laakiin dhaqaalaha kale ee dalka soo gala. Dalka waxaa soo gala dhaqaale xoog leh oo ka soo gala Qaramada Midoobay iyo dalalba, oo ama ha noqdaan kuwa gurmadka degdega ah ama ha noqdaan kuwa horumarka, labadaba ha noqdaan. Waxaasoo dhan way istaagayaan, waayo waxay nagu siinayaan, waxay dalka wax ku taageerayaan waxa weeyaan waa hanaankan iyo nidaamkan sharciyadda waafaqsan ee dalka ka jira. Gal ma aha inay ka shaqeeyaan inay doorashooyin ay qabtaan, suurtagalna ma aha in ay siyaasiyan muuq wanaagsan oo, maxay ahayd, dalka sharaf iyo maamuus u tusa dadka kale ee dunida aynu wax ka doonayno ee aynu ka doonayno inay aqoonsadaanna uma muujinayso. Sidoo kalena ma helayaan shaqadii saxda ahayd ee ay qaban lahaayeen, waayo sababtoo ah dad aad u fara badan oo 50% ku dhowdhow ayaa, maxay ahayd, taageerayaashoodii iyo xisbiyadoodiiba aanay ku qanacsanayn inay u shaqeeyaan komishinka qaranka. Marka komishinkani waxaan odhan karaa keliya ee iman karaa waxa weeyaan haddii dib u eegis lagu sameeyo oo wax ka bedel, maxay ahayd, tafaahum ah la isla garto xukuumadda iyo xisbiyadu oo keliya ayuu ku shaqayn karaa. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka laftoodu waxa weeyaan ilduuf fara badan oo siyaasiya bay galaan, aad uma dhugtaan, maxay ahayd, qodobo waaweyn oo siyaasiya. Iyagaa iminka khaladkan qayb weyn ku lahaa, laanno komishinkii hore ee doorashooyinku haddii ay qaban lahaayeen doorashooyinka baarlamaanka oo keliya, waxaa suurtagal ahaan lahayd in guurtidan iyo, maxay ahayd, baarlamaankan xaaraanta ku fadhiya ee mushaharkooda oo keliya ka fikiraya ee aan qaran iyo masiirtoona ka fikirahayn inay meesha ka saaraan oo dad lasoo xulay oo dadka ka wakiila ay meesha iman lahaayeen. Xalka anigu ii muuqdaa waxa weeyaan oo keliya waxa.
Iminka waxa laysla waafaqsan yahay, wax fara badan baa laysla waafaqsan yahay, waxa laysku diidan yihiina way yaryihiin. Waxaa laysla waafaqsan yahay in muddada baarlamaanku, muddada kororsiimada ah, macnaheedu kama turjumayso labada sannadood oo dhan inay dhammaystaan. Macnaheedu waxa weeye labadaas sannadood gudahood haddii doorashada lagu qabto way bannaynayaan. 10 bilood haddii doorashada lagu qabto golayaashan way bannaynayaan meesha. Markaa si loo qabto golayaashaas oo looga saaro meesha in xubinta ugu muranka weyn ee commissionka ku jirta ee aan garsoorka aanay u wada arag inay u wada noqonayaan, dalka laftiisa gudihiisa amnigiisa, nabadgelyadiisa, jiritaankiisa iyo noloshiisuba waxay geli karaan khatar ayay geli karaan. Ma aha in la dhayalsado. Waxaan ku talin lahaa komishineerkaas, maxay ahatay, muranka uu ka taagan yahay inuu isagu tanaasulka sameeyo.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.